Maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ayaa maanta waxa ay sameeyeen isku soo bax ay ugu mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan qaadista xayiraadii cunaqabataynta hubka Soomaaliya ee saarayd muddada 32da sano ah. Banaanbaxan waxaa isugu yimid dhammaan shacabka degmada Kaaraan, maamulka uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, iyada oo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, kaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo hambalya leenahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ku dadaalay in cunaqabataynta laga qaado, hubka laga qaado. Waa u hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Soona ansaxshay Bariga Afrika oo naga mid ku dhigay toddoba dowlad, dowlado sideedaad aan noqonnay. Waxaa waay hambalyaan leenahay madaxweyne. Dagaalkana fiinta hore fadhiyo. Hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leenahay guul, guul, guulaan leenahay. Waa ku faraxsannahay, waa u tahniidaynaynaa. Dal xureeye, dadaal badne, adduunka dhan isku soo xirxire, dadaalkiisa dal iyo dibad laga og yahay. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa maqashiin saxbiya, ha guulaysto Xasan Sheekh, ha guulaysto, ha guulaysto. Haddaa u guulaysto Soomaali guulaysato waay. Xasan Sheekh haddaa u guulaysto Soomaali guulaysto waay.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa dhankiisa u mahadceliyey madaxweynaha qaranka, isaga oo ballan qaaday in ka degmo ahaan ay garab iyo gaashaan u yihiin dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan.
Madaxweynaheena dalka Soomaaliyana waxaan leenahay guulaysa, weligaa jira joog. Waxaan leenahay Soomaaliya gacmaha isqabsanno, wixii naga maqnaay iyo meelaha waa naloo maqan yahay inaan maaragtay mas'uul nagala yahay. Wax allaalay waxaan u baahannahay nin og noo adeegayana waa ogtihiin. Waxaan leenahay jira joog weligaa, meel kasta oo wax ka dhiman yihiinne madaxweyne Soomaaliya way kaga fadhidaa. Furunta hadday tahay meelaan kaga maaranna ma laha. Guulayso weligaa, Allaha garbahagaana insha Allahu waa nagu tashanaysaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa guushaan iyo mid ka weyn inaan noo keeni doonto haddii ilaa yidhaahdo. Soomaaliyey, weliba waxaan la sii hadlaa reer Kaaraan. Waxaan rabnaa in aan dowladdayna barbar istaagno, garab istaagno, wax allaalayo wixii naloo dirana aan qabanno haddii ilaa yidhaahdo. Bulshada reer Kaaraan madaxweyne waa ku taageersan yihiin. Madaxweyne waa ku taageersannahay, waa ku garab istaagsannahay. Wax allaalayo wixii aad mudan tahana waa naqaanaa. Maanta lama gudi karti, sidaada Ilaaha gudi karo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya way ku og tahay, waana ku taageersan tahay. Wax allaala waxa u qabatana waa og tahay. Libaax nin gaaday iyo nin goladana kala ogaa layidhi.
Aan isweeshano walaalaya, awada jirino walaal, aan isweeshano walaalayaal, no Soomaaliya, Soomaaliya taageerada.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.